Shabakadda Global Fire oo ka faallota militariga iyo arrimihiisa ayaa sanad kasta warbixina ka soo saarta macluumaadka la xidhiidha militariga. Barnaamijkeennana waxaynu ku eegi doonaa 10-ka dal ee Afrika uga awoodda badan dhinaca cududa ciidanka, innaga oo kasoo xiganayna warbixin ay shabakadaasi soo saartay sanadkii galbeed ee 2021 bishii Julaay. Haddii aynu soo qaadano 10-kaasi dal, waxaa kaalinta koowaad ku jira waa cududa dhaqaale, waa cududa militari aan idhaahdee, ee dalalka Afrika ugu awoodda badan, dalka Masar oo isagu dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Waa wadanka hogaamiye dhinaca militariga, maadaama uu militarigiisu uu tiro ahaan yahay militariga ugu badan qaaradda Afrika, iyadoo ciidamada tooska ah ee dalkaasi ay dhan yihiin 500,000 ama half million. Waa ciidamada diyaarka ah marka laga reebo weliba kuwa kaydka. Dalkaasi waxau leeyahay 10,000 oo nidhaahdee oo gaadiid dagaal ah iyo 60,000 oo iyaguna gawaadhida gaashaaman iyo weliba 1000 diyaaradood, taasoo ay adag tahay in dal kale oo Afrikaani uu yeesho. Sidoo kale militariga Masar waxaa ka dhigay midka ugu awood badan Afrika waxyaabo badan oo isaga u gaara, sida inuu wadankaasi militarigiisu leeyahay warshado aada u badan oo ay leeyihiin ilo dhaqaale oo dowladda kale ka madax bannaan. Haddii aynu soo kokoobno, waxaa kaalinta labaad ku jira dalka isaguna Carbeed ee dhaca waqooyiga Afrika ee Algeria. Algeria waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isagu wadanka ugu hubka casrisan wadamada Afrika, waxaanu kaalinta labaad kaga jira dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika. Dalkani ayaa waxa uu haystaa ku dhowaad 130,000 oo askari oo ah kuwo iyagu dagaal geli kara iyo 2,000 oo ah gawaadhida gaashaaman. Dalkaasi dagaalo badan oo uu soo maray oo la xidhiidha dhinacyada argagixisada iyo weliba dagaalo ula galay dalalka dariska dartood iyo weliba hubka casriga ee ciidankiisu haystaan, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dal markaste u diyaarsan military ahaan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadanka Koonfur Afrika ee dhaca koonfurta qaaradan Afrika. Dalkaasi waxa uu yahay ama in badan ahaa dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, inkastoo hadda dalka Nigeria uu kaalintaasi ku jiro. Koonfur Afrika dhaqaalahaasi badan ay haysato oo 4.6 bilyan oo dollar ay ku bixiso militarigeeda ayaa ka dhigay ama keenay kaalinta saddexaad inay kaga jirto qaaradda Afrika ee dhinaca militariga, iyadaa oo weliba militarigeedu uu militariga kale Afrika dheer yahay dhinaca tiknolojiyadda casriga ah oo ay ku qalabaysan yihiin, maadaama uu dalka South Africa uu yahay dal dhaqaale leh ama cududiisa dhaqaale ay aada u weyn tahay. Dalka kaalinta afraad ku jira waa dalka Nigeria ee isagoo galbeedka dhaca, oo Muhammadu Buhari, madaxweynaha haatan ee dalkaasi oo ahaa militari hore, oo haatan militariga dalkaasi si weyn u qalabeeyey. Militarigaasi ayaa guul ka gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey jabhadaha Boko Haram, waxaana ay ciidanka dalkaasi ay ka mid yihiin dalalka ama ciidamada tirada yar ee Afrika ee iyagu markasta u diyaara qalabayn iyo weliba iibsashada hubka casriga ah, maadaama oo dalka Nigeria yahay dal dhinaca saliidda hodan ku ah, dhaqaalo badanna haysta, oo ah dalka Afrika ugu dadka badan uguna dhaqaalaha badan waqti xaadirkan aynu joogno. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Dalka Etoobiya waa dalka keliya ee aan xuduud badeed lahayn ee haddana kaalintan soo gaadhay marka loo eego sida ama warbixinta ay soo saartay shabakadda Global Fire Power. Haddii aynu kusii soconno, kaalinta lixaad dalka Angola ayaa ku jira oo isagu dhaca bartamaha qaaradda Afrika ee weliba dhinaca galbeed xiga. Dalkan Angola oo ah dal aada u degan dhinaca siyaasadda oo aan rabshado lahayn sida dalal badan oo Afrika ah, ayaa haddana dhinaca kale waxau yahay dal leh khayraad aada u badan oo shidaalku uu ka mid yahay, taasina ay u saamaxday inay hub badan iibsadaan, iyada oo weliba ay hubkaasi ka iibsadaan dalalka reer galbeedka, weliba hub aada u qaali ah qiimo ahaan, sanadihii ugu dambeeyeyna ay hub diyaaraduhu ay ka mid yihiin ay ka heleen wadamada reer galbeedka. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira dalka Morocco oo ah dal Carbeed oo isaguna ka mid ah dalalka waqooyiga Afrika ku yaala. Horaantii sanadkan Boqor Maxamedka dalkaasi xukumaa waxa uu dowladda ka codsaday inay askar u qorto 10,000 oo qof oo reer Morocco ah, taas oo ahayd halgan ama dadaal ay haatan dowladdu ku xoojinayso militariga dalkaasi. Haddii aynu kusii soconno, kaalinta sideedaad dalka Suudaan ee bariga Afrika ayaa ku jira oo ah dal xiliyadan dambe ay qalalaase aada u badani uu ka jiro oo xukunkiina laga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka arriminayay, balse dhinaca hubka iyo tirada ciidamada ay haystaan ayaa weli sababaya inay kaalinta sideedaad ay weli ku jiraan. Kaalinta sagaalaad waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ee bartamaha Afrika ayaa iyaduna weli ku jirta, oo ah dal in badan dhaqaale in badan dagaalo sokeeye ay ka socdeen Balse khayraadka dabiiciga ah ee dahabku uu ka midka yahay iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah Ilaahay uu ku manaystay. Taas ayaana sababtay in ay dhisaan ciidamadooda oo ay xejistaan kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad waxaa ku jira dal la yaab leh oo aanad halkan ka filayn. Waa dalka Liibiya oo isagu u qaybsanba haatan laba xukuumadood oo ah waqooyiga iyo bariga, oo ay kala taageeraan weliba dalalka Turkiga iyo sidoo kale Qatar oo dhinac taageero ka mid ah dowladda uu caalamka aqoonsan yahay, iyo sidoo kale generaalka isagana ay dalal badani la socdaan ee isaguna xukuma dhul badan oo dalkaasi ka mid ah, waa Generaal Xaftare. Taasi waxaa sababaya baa la yidhi in dalkaasi saa u kala qaybsanaya dagaalada sokeeye ka socdaan inuu kaalinta 10aad galo hubka aadka u tirada badan ee dalkaasi hore u haystay iyo hubka badan ee haatan lagu daldalayo, 2500 oo gaadiid ah iyo 500 oo taangi iyo weliba 600 oo hub ah, hub ama hubabka noocyadiisa kala duwan ah, iyo 6500 oo iyaguna gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ah ayaa dalkaasi yaalla. Kaalinta 10aadna sidaas ayay ugu xajistay dalka Liibiya. Ma ka heshay xubintan la xidhiidha 10ka dal ee ugu hubka badan ama ugu dhinaca militariga ugu sarreeya qaaradda Afrika?